Waxaanan filayaa inaan haddaan waayeelka nahay, mid baa ku jira. Haddaan waayeelka nahay runtii intaynan horeba u qabnay, maantana waanadaada qaadanayno, si cad aan u qaadanayno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xaggan galbeedka waxaa laga isticmaalaa loodaa ku badanoo waxaa la yidhi saca geesaha weyndii loodana hadhka ummadda isna ma hadhsado. Ninka musharaxa ah ee u tartamay ummadda inuu xakumo ee u soo socdaa, hadduu geesaha weyn geliyo isna waa raaci, ee wuxuu xakumaa ku hadhi maayo xerada, wuxuu xakumaa ku hadhi maayo. Waxaan filayaa ragga waayeelkaa ee musharaxiinta ah ee mudnaanta mudan ee maanta dalkeenna u tartamayaana inay arrintaa ogyihiin baan filayaa. Rag waayeela waxa weeye runtii waxaan rajaynaynaa sidaa madaxweynuhuba uu yidhi ma xukuumaddu tidhi ama waayeel oo dhaniba u leeyahayna in hadallada xanafta leh la iska ilaaliyo, hadallada xanafta la iska ilaaliyo. Qof walba wuxuu ku soo jiidanayey iyo waxaan ku jeclaanaynay iyo wixii lagu jeclaanayaba inuu badka kalena iyagana aad iyo aad ugu waaninaynaa. Waktiguna waa dhow yahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ayaankii aynu lahaan jirnay haddaan nahay reer Somaliland, ayaankaan lahaan jirnay ayuu Ilaahay naga badbaadinayaa, aanan isku garab galaynaa. Codadka inta dambe ka soo yeedhaya nimanka waayeelka ah ee musharaxiintiina runtii imika aad iyo aad buu fiican yahay, aad baan iyagana u bogaadinaynaa. Waxaana guntiga gabagabadu tahay haddaanu waayeelka nahay kii hela ee kumishka doorashooyinka ay sheegaan in markaaba gacanta u taagno oo inaano kaa helay ha lagu daaya baa naga ballana. Aad iyo aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.